Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in Itoobiya ay ku adkaysatay heshiiskii isfahamka ahaa ee kala dhexeeyey Somaliland, kaas oo dhigayay in gudaha Somaliland Itoobiya ay ka kiraysato saldhig military, taa beddelkeedana ay dowlad rasmiya u aqoonsato Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in sababaha uu joogsaday wadahadalkii uu Turkigu ka soo shaqeeyey ay tahay ku dheganaanta Itoobiya ee mowqifkeedaasi oo aanay waxba iska beddelin. Waxaanuu ka jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay in kharashka dowladda Soomaaliya uga baxaya safarada dibaddu uu ku wanaagsanaan lahaa dhisme iskuul ay ka dhisaan magaalada Muqdisho iyo inay yimaadaan magaalada Addis Ababa oo ay iyaga la hadlaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in cidda caalamka wareegaysa ay tahay Itoobiya oo khalad gashay sida uu sheegay, waxaanuu ku eedeeyey inay jebisay derisnimadii iyo xeerarkii caalamiga ahaa, islamarkaana ay Itoobiya weli diidan tahay waddada saxda ah. Wuxuu sheegay in aanay Soomaaliya ku xadgudbin ama diidin heshiiska xalka Itoobiya, balse ay tahay iyadu hasha cunaysa ee cabaadaysa sida uu sheegay.
Haye, miyaa la fadhiyaa? Naahooyo, maxaa ku helay?
Curiskii aan qorayay casharkii waan fahmi waayey.
Oo ruux caloosha ka baahan ma cashar buu qorayaa mise iskuul buu dhiganaya? Waxaan ku weydiiyo, maxaad u quraacan weyday? Maantana maad qadaynin? Kacoo soo qadee oo wax cun. Inan kaa yarna ma arkaysaa? Kaasina waa kula mid, waxba cuni maayo. Waar adna maxaad wax u cuni weyday? Kacoo cuna wax.
Hooyo, cunto dooni mayne, niyadu ma haynee, caanaanu doonaynaa.
Caana ah? Dee ordoo cabba, caanu soo kuwan yaalla maaha. Soo kaca bal, ordoo dee cabba.
Hooyo, aabba raashin unbuu keenay, caana mu keenin bisha.
Caana muu keenina? Oo waayo, muxuu keeni waaye?
Assalaamu calaykum. Allah waa caynkee jawigiinu? Waa cadhaysantihiine. Canab, adiga iyo carruurtu caafimaad ma qabtaan?
Caliyow, wax ma kuu sheegaa? Carruurtii waad aragtaayo ama teed ma cunaan. Inay caana cabbaan waad og tahay. Raashinkii haddaad soo dhigtay, maxaad caanaha u keeni weyday?
Canab, caanuhu way badan yihiin, tayadan cabiraan. Waxaan caana u raajay tayadan cabiraan ee iminkaa caana feera soo calaamadsado. Waa mid carruurta jidhkooda iyo cidaamkooda, laftooda iyo caqligaba u wanaagsan oo xusuusta soo celinaysa. Yaa ayaan hadda soo calaamadsado, iyagaan la caashaqay ubadkeennay. Dee imikaba aan codsado.
Orodoo xaaji inoo doon.
Eeg oo ku darso caana fiira. Unugyo aad u cajiibaa ku jira. Duhurkii ha cabbaan oo casarkii ha dhamaan oo habeenkii ha cabbaan oo carruur iyo ciroolaba way wanaagsan, xitaa innagaa cabbaynaba.
Maxay noo cabbi weyday?
Yaa.
Haa.
Imika Sug, lambarkooduna waa caanaha kamberiga la hadlaya.
Cabbin.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo kamberiga caana feere maaha?
Haa, waa companyga Alnuur Company weeye, Alnuur Company.
Waar gurigiiyo bilacaanaa baan tago raashin khaliya waxaad samaysaa.
Waan gartay.
10 kartoon ila soo gaadh.
Ubixi cantuugo casarkii qurquriyo cawayskiina koobla cabba cana feerada. Subixi cantuugo casarkii qurquriyo cawayskiina koobla.
Casrigan maanta la joogo raashkii la cunaayay dadku way ka cawdaanoo macaanka cirka gaadhay dhiiggayga ciladaysan cabashuun bay ku jiraane. Ogow caanaha Feera kuwan cuudka ka maallo iyo dhayda way isceshaanoo iyagaan casiraad iyo cilatoona lahayne. Carruur iyo ciroolaba cabba caanaha Feera yaa waduud. Caanaha Feera waa caano cusub oo isu dheeli tiran, tayo iyo nafaqo saran intaba leh, waxaana dalka u soo waaridaa kumbanigeenna weyn ee Alnuur General Trading Company. Waxaanaad ka helaysaa dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland, subarmarketada, bakhaarada iyo suuqyada laga dukaamaysto intaba. Haddaba caanaha Feera.